Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo ah ka joogtaan, ku soo dhowaada Sheegade ayaan ciwaankeennu ka dhiganay maanta, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, maantay waa 21-kii bishii afraad 2024-ka. Sayid Cali Macalin Da'uud maxkamaddii ma la soo hor keenay, ma la soo joojiyey mise lama soo joojin? Sheegadee waay. Horaan ma idinkugu sheegnay marka Sayid Cali maxkamaddaasi dib in loo keenaa la rabaa? Soomaaliyey, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, qof xukun lagu riday oo haddana ma arkayse macnihii racfaan wuu jiraa ama abiil, waxa ma arkayse Soomaalidu ay u taqaano ama af Ingiriisiga abiil waa uu jiraa. Abiilkii la qaatay haddii uu dhammaaday, markaasi kadib toogasho iyadoo la sugaayo, abiil baa hadda iyo kow qaadanay. Walaalayaal, cadaalad miya ummadda Soomaaliyeeday? Aabbaha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed, haddii gabadhaadii nin aa siisay nolosha uu ku gubo, haddana markaasi kadib bil iyo abaf farinjeer ay ku jirto, haddana markaasi kadib qofkii inta diyaarad lagu qaado meel kale macnihii uu u baxsaday, markii Soomaali ay qaylisa ee lasoo qabtana dil laguma xukumi doono wiilkeenna, reerkiisa ay soo garab istaageen xaqdaradaasi. Walaalayaal, cadaalad miyaa sidaasi? Islaamnimada aan sheeganayno maxay ka dhigan tahay? Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Dulmigana waa mugdiyaal. Aakhiro intaan la gaarinna adduunkan xaqullaahi xaqunaasaa jira. Bal dulmigan 24 saacadood dhibaato ayaa ka jirta dalkii. Soomaalidu way dhiban tahay, waxay leeyihiin Ilaahu noo gargaar. Maalintoo dhan, maantoo dhan, caawa dhan waa la ducaynaya. Ducadii aaway marka? Maba la aqbilaayaba. Maalin Ilaahay keeno waxaa weeye dadka masaajidada way ka duceeyaan Soomaaliya. Sababta loo aqbali waayo waa maxay? He dulmiyaa taagan 24/7. Fiiriya, nin Abgaal ah oo ganacsade ah ayaa la dilay oo ka yimaaday South Africa. $50,000 adduun dhan ayaa naftiisoo qaaliga ah taliyihii dhammaa ee amniga sugayo u dilay. Ninkii dilay waa la soo qabtay, waa la dilayaa baa la yidhi, waana lagu fulin doonaa, waa arki doontaan. Laakiin Luul Cabdilcasiis, gabadhaasi ninka shiiqa uu dhalay maskiinta ah oo weliba nolosha lagu gubay, ilaa iyo hadda kiiskeeda waa la meermeerinayaa, iyadoo sheegow meel aan lagu sheegin oo iyaguna loo itaal sheegtay. Marka annaga horaan waxaan idinkugu sheegnay, walaalayaalow, macnihii kiiskan in iska dabawareeg la geliyaa la doonayaa baan idin dhahnay. Xaajadan in iska dabawareeg la geliyaa la rabaa, daacad lagama ahan. Ma arkayse qofkan in shaqo laga qabta lama rabo. There is snake in the grass. Haddaba Axaddii lasoo dhaafay ayaan live idinla wadaagay, waxaan idin dhahay, niman yahow, Sayid Cali oo xukunka lagu riday dilka ah waxaa la rabaa in maxkamadda dib loo keeno, qiil loo baarbaaro, sidaasaa la rabaayaan ku dhahay. Hoosaa loo wada shiray, sidaasaan idinla wadaagnay. Haddii ay shaqayn weydo warqadda guddoonka maxkamadda uu diray ninka Abgaal oo bareesharka la saaray, waxaa la rabaa in laga shaqaysiiyo dhanka racfaanka oo wakhtigiisu dhammaaday aan idin dhahay. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Way fiirfiiriyeen, way rogrogeen, malaha annagayna daawadeen. Waxaa u soo baxday in racfaanka la maro oo la yidhaahdo ninkii racfaan bay qaadatay. Haddaba maxay rabaan inay sameeyaan hadda? Ninkii horta maxkamadda waa la keenay soomaan. Waxay doonayaan in ay dhahaan maxkamadda racfaanka way burisay xukunkii hore ee dilka lagu riday Sayid Cali Macalin Da'uud Qoobey. Sidaasay soo wadaan. Waxay ku leeyihiin waa dhal culimo. Dhal culimo ma ahane, haddii Nebi Maxamed uu ku dhalay, haddii qof gardara ah ku disho, nebigaa i dhalay ma kaa fujinaysaa?
Faadumo rasuulilaahi ayuuba tusaale u soo qaatay. Rasuulka uu yidhi haddii ay waxaddo gacanta laga goyn lahaa, nebi baa dhalay lama dhihi lahayn. Marka Soomaalida ma og tahay marka garta ay qabato meelahay ku warwareegataa, waxay ku leedahay ama wuxuu ku leeyahay annaga dhal culimaan nahay, annaga ma arkayse. War Ilaahay ka cabsa haddaad tirahdid war annaga dhal culimaan nahay, diinta waa ognahay, saasaan nahay, ma arkayse aakhire ma adigaa soo tijaabiyey, ma adaa soo arkay? War adiga naftaadaa qabriga gelaysaa 2 mitir. Aabbahaa haddii uu eelu janno yahay, adiguna eelunaar aad tahay, kuma badbaadin karo. Nebi Maxamed kuma badbaadin karo haddii adigu aad fulin weydid macnihii xaqullaahi xaqunaas, ilaan waddaa lagu jeexay soo maahan. Marka hadda waxay ku leeyihiin ma arkayse Sayid Cali, ma arkayse macnihii dhal culimo waaye, waxaan kama suurood. War waxaan kama suurowda maxay tahay? Dembigan wuuba dhacay, waa la caddeeyey, waaba la xukumay. Horta warka aan sheegaynay waxaan rajaynayaa inuu soo baxay, waana dulmi cadiim ah. Nin ma arkayse dil toogashaa lagu xukumay, racfaan qaatay, racfaankii ka dhammaaday, markaas kadib in qiil loo baarbaaro meeshaan cadaalad ma taalo. Maxaan marka u leeyahay ninkan dil toogashaa in laga badbaadiyaa la rabaa? Waxaan u leeyahay daliil cad. Horta maxkamadda racfaanka iyo midda gobolka midee awood badan? Marka sharci aan u fiirsanno, racfaankaa awood badan. Racfaanka hadday tidhaahdo maya, ninkaana dembi ma leh, la sii daayo, finita la musica. Maxkamaddii racfaanka yaa fadhiya marka? Nin Habar Gidiraa fadhiya. Ninka maxkamadda go'aanka iska leh, Ilaahay baa go'aan kale ee loo dhiibay, waa nin Habar Gidira. Marka qorshe la isku soo toostoosiyey oo laga soo shaqeeyey oo Dhuusamareeb qareenkii xataa uu u safray la og yahay Xalane, oo intaas wax la isku soo xirxiraayey oo naar loo bareeray ayaa meesha yaal. Anuu marka qof walba oo Soomaaliya waxaan rabaa inaan dareensiiyo, anuu waalid baan ahay nafsadaydii, gabdhana way ila dhasheen, ma arkaysa macnihii gabarna way i dhashay oo waxaa weeye wayna ii dhaxdaa soo maahan. Anoo ma iska soo qaadaya sida rasuulka uu yidhi naftaada waxaad u qaadaa, macnii nafta walaalkaa waxaad u qaadaa adiga taadii waxaad u qaadi lahayd soo maan. Anoo ka soo qaadaya qof walba oo aniga i daawanaya hadda oo meeshaan ku jira ama i dhegaysanayow, ma jeclaan lahayd gabadha adigu aad dhashay ninkaasoo doontay inaad siisid, markaas kadibna nolosha intuu ku gubo iyadoo uur leh uu khaarajiyo, haddana ma arkayse macnihii xukunkii dilka ahaa laga noqdo, adigu ma jeclaan lahayd? Waaye waxaan akhrisanaynaa laba body language, macnihii laba jir luuqadeed ayaan akhrisanaynaa. Sayid Cali Macalin Da'uud maantay maxkamadda marka la keenay, walaalayaal, qof xabsi ku jiray oo murug ay ka muuqatay ma u muuqday? Ilaahay ka cabsada. Mise nin moollaysanayay oo dhaldhalaalaya oo ma arkaysa macnihii shaxshax iyo barwaaqo ku jiray buu idinla muuqday? Soomaali baan xukunkaas u dhiibay. Inta sawirkaasi aragtay, dad waxaa jira Ilaahay aan u suuro gelin inay wax arkaan oo indhool Ilaahay u ka dhigay, idinkaa u sharaxaya. Walaalayaal, ninkaasi ayaantii dhoweyd iyo hadda mideebuu cayilan yahay, mideebuu nuurayaa, mideebuu barwaaqo macnihii jirkiisu ka muuqataa? Goormee macnihii welwel ma haayo, waxba kama muuqdo. Hadda ma fahmaysaa? Waa qof dil lagu xukumay waay. Sida normalka qofka marka dil lagu xukumo welwel iyo ma arkaysa waxbaa ka muuqana, haara ayuu yeelanayaa. Waa waxaan ognahay waay. Hore marka waxaan kuugu sheegay, war ninkan mukayfuu ku dhex jiraa, waa loo raaxaynayaa. Horena waxay u dhaheen lacalla haddii la dilaayo xataa waa in gabadhan dhowr caruuray dhashay, ninkan waa in uu soo bareejeeyaa. Marka ay bareejo yihiin markaas kadibaa la dili karaa, lacalla haddii la dilaayay ay dhaheen. Aan ku dhahay mana qarsanin oo idaacadda yimaadeen, lama dili karay dhaheen, Sayid Cali waa wiil Saleebaan ah. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasay dhaheen. Weliba way tookaysoonoo waxay dhaheen Abgaal waxay dileen hala dilahe, annaga keliya maxaa naloo dilaya? Hadda ma fahmaysaa? Adiga dembiga aa gashaa lagugu qaadano, kaasna waa lagu qaadayaa. Marka si kastoy ahaataba Soomaalidu macnihii way cabataa, dowlad la'aan, rafaad Iyadaana dhibka isku haysa. Cadaalad darrada Soomaaliyay macnihii haddaan garab isku siino, horumar miyaa la gaadhayaa? Nabad miyaa imaanaysa? Gargaar Rabbi miyaa imaanaya? Ana ila maahan. Markaas gargaarka shuruuduu leeyahay, inkastoo jaahil aan ahay, sida culimada diinta Islaamka loogu haaraan gala aan ka dhagaysanay. Sayid Cali ma la keenay maxkamaddii sida aan sheegnay? Sheegadee, haa iyo maya. Haddii la keenay, muxuu yidhi marka? Wuxuu yidhi: anigu anaaba dhibane ah, waana la idulmiyey. Sheekaba sheekay keentaa. Markii saddexaad aan ku celinaa sheekadan intaan life ku jiray. Dhulkan Digil iyo Miriflaha degan yahay oo qowmiyadda Mayland iska leedahay, beeraley bay u badan yihiin, dabcan xoololeyna way leeyihiin. Marka beeraha galley iyo digir iyo ayaa lagu beeraa iyo masage iyo waad ogtihiin iyo qare iyo barwaaqo. Marka koonfurta Soomaaliya inta badan beeraha qaarna way isku furan yihiin, qaarna kuwa duurka u dhow waa la oodaa, waxaana lagu owdaa bood ayaa lahaa ood, si cayayaanka aan u soo gelin, xoolaha aanay u soo gelin, aanay u cunin. Bahal la yidhahdo marka yaadayaado ama caano qub bay u yaqaanaan dadka qaar, qaarna waxay u yaqaanaan kashiitay u yaqaanaan, ayaa beeraha dadka ku dhiba. Beeraha marka habeenkii waa la waardiyeeyaa, hawl baa lagu bixiyaa irsaaqadda. Marka ninkii isagoo gallaydiisii caana qubkana ama yaadayaadada markay ka dheragto beerta, xaasidnimay u jajabisaa, iyada iyo maroodigaa isku mid ah. Marka kashiitaa soo galay, ninkan beertiisuu waardiyeynayaa. Kashiitii wuxuu bilaabay inuu jajabiyo galaydii iyo markuu ka dhargay iyo digirtii, wuxuu damcay marka ka burso. Ninkii ilaan beerta isagaa le moogta, ha ka bursuu maagay. Burintii haddee odaygan qodxaana lagu soo taagay, suugag garba siman, teedhisabanno, shilkayaal ayaa afka loo soo geliyey. Caano qubku u dhib badanya, wuxuu leeyahay ma arkayse, qodxaanuu leeyahay, hitchcock. Si kastoy ahaataba, ninkan burso markuu maagay, dayaxaa jira, iftiin weeye, caano qubkii dhufaysuu u galay, shilkayaaluu soo aadiyey, suugag wuu soo jeestay, bal isagaaba lasoo bursaday. Ninkii beerta lahaa ayaa lasoo bursaday. Suu u soo ordaayey, boodkiiyuu ka soo booday, beerta bannaankeeduu ku soo dhacay, caano qubkiina beertiiuu ku haray. Marka wuxuu yidhi: "Maay beerdaagi ba ane aha", yacni kii beerta daaqayba ma aniga. Raaweyn hadday ku haysataa waa Shabeelladaas hoose iyo Digil iyo Mirifle dhulkiisa hadda, yacni inta cashuur la duldhigo Shabaab, nimankii Hawiye baa hadda marka 40,000 laga qaado dhulkooda lagu iibinayo, annagaa ka bax meesha. Marka ninkii wuxuu yidhi intuu beertiisa wah uu yidhi wah, siiba reer Mayland markay yaabaan wah ay dhahaan, ama farxad ama yaab, wah may beerdaagi ba ana aha uu yidhi, oo kii beerta daaqayba ma aniga. Beertiisii wuu ka soo qaxaye, bannaankuu ka joogaa. Kashiitii la rabay in laga buriyo beerta ayaaba soo bursaday, bannaanku ka yima, beertii waxaa u haray yaadayaadadii. May may uu yidhi, may beerta keligiisa, may si xoogan u dha may. Hadda marka Sheekh Cabdilcasiis iyo reerkiisii waxay joogaan may annaga yaaba dhibkaysana. Waxaa sidaas u leeyahay ninkii dhammaa ee wax gubay. Wuxuu leeyahay ani Dulmi. Marka ani horaa waxaan kugu sheegay, diyaan rabnaayay ku dheheenaan ku dhahay, magdhawaan rabnaa wiilkeeni naagtiina gabadhiina gubtay ay dheheenaan ku dhahay. Maogta doodo badanaa maray hanjabaad, waryaa gabadheen intaa gubteen, wiilkan intaa gubteen, oo ma arkaysa macnihii naag gaanjibe ah oo ma arkaysa ilma dhashay, maad doonaysaan weli aad idaacadaha istaagaysaan? Dadku waa la handaday mawaalinta adiga mali waa soo niin leediin miya?